Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ku dilay 19 ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwo kalena nolosha ku qabtay. Magacaabista wasiirka arrimaha gudaha ee Jenaraal Mukhtaar halisma ku tahay qorshaha dowladda federaalka iyo Cali Guudlaawe ee arrinta Hirshabeelle. Laba arrin oo waaweyn oo ay xukuumadda Rooble ku weyn karto kalsoonida baarlamaanka federaalka. Mas-uul ka tirsanaa Puntland oo lagu toogtay magaalada Garowe. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a dacwad ka dhan ahaa Maxamed bin Salmaan oo laga furay maxkamad ku taala dalka Maraykanka, diblomaasiyiin Shiinaha iyo Taiwan ka soo kala jeeda oo isku gacan qaaday, iyo weliba macallinkii lagu dilay dalkan Faransiiska oo xiisad ka dhex dhaliyey Faransiiska iyo dalalka Carabta, iyo weliba wargeysada Carabta waxyaabihii ay arrintaasi ka qoreen ayaynu qodobkan ku eegi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada milatariga ay ka fuliyeen duleedka degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan, ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada xoogga Al-Shabaab, sida uu shaaciyey taliska xoogga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalkaasi, wuxuu sheegay in lagu khaarijiyey ilaa 19 dagaalamo oo ka tirsanaa xoogga Al-Shabaab, sidoo kalena nolosha lagu qabtay laba kale, sida uu hadalka u dhigay. Odowaa ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in ciidamadu ay gubeen laba gaari oo ay lahaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in howlgalladu ay sii socon doonaan tan iyo inta laga saaraya dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan. Ma jiro dhanka kale wax hadal aha oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhankaha xoogga Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegeystayaal, xog aynu ku eegayno magacaabista wasiirka arrimaha gudaha ee Jenaraal Mukhtaar halisma ku tahay qorshaha dowladda federaalka iyo Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo haatan ah musharax madaxweyne. Waxay weli dood badan ka taagan tahay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dooda ugu badani qaba beesha Xawaadle oo doonaysa in kursiga madaxweynaha gaar uu ahaado beeshaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn ugu milantay doorashada Hirshabeelle, islamarkaana musharax ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ama beesha Abgaal ay doonayso in ay ka dhigto madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle. Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee lagu dhawaaqay waxaa ku jira Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale ka soo jeedaa beesha Xawaadle. Wasiir Mukhtaar waa qof qaadan doona doorka ugu weyn ee dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna magacaabisiisa ku soo aaday xilli ay tabasho qabaan beeshiisa. Dad badan ayaa isweydiinaya, caqabad ma ku noqon karaa qorshaha Cali Guudlaawe? Warbaahinta ayaa su-aashaasi weydiisay aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin badan. Caqabad kuma noqon karo qorshaha Guudlaawe, sababtoo ah waxaa wadata dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Xawaadle loo siiyey in uu soo afduuba beeshaasi oo meesha la geeyo musharax ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Brofesor Cabdirasaaq Axmed Jimcaale. Aniga waxaa ila tahay in wasiirkan loo magacaabay danta Xawaadle ee loo magacaabay danta dowladda federaalka si loo dhaqaajiyo qorshaha dowladda ee Hirshabeelle, maadaama hadda Xawaadle yihiin dhibaatada keliya ee taagan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Brofesor Cabdirasaaq Axmed Jimcaale. Dadka yaqaan Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxa ay sheegeen in uu yahay nin degan oo aan dood badnayn, islamarkaana aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in uu dhaqaajiyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in magacaabista Jenaraal Mukhtaar uu aada ugu dhow yahay ugaaska Xawaadle ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, islamarkaana magacaabistiisa ay qayb ka tahay mid lagu qanciya ugaaska si uu u ogolaado qorshaha dowladda ee madaxweynaha looga dhigayo Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Ayaa habeen hore waxa uu ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo muddo dheer laga dhowrayay ra-iisul wasaare Roble, waxaana ka soo muuqday wejiyo cusub iyo qaar ka mid ah kuwii hore. Wasiirada cusub ee Roble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo weliba 26 wasiir ku-xigeen, waxayna wadartu ama dhammaantood ama guud ahaanba ay noqonaysaa 70 xubnood. Qaar badan oo ka mid aha golihii hore ee wasiirada ee xukuumaddii Khayre ayaa dib u soo laabtay, halka qaar kale ay booska ka baxeen. Warbaahinta ayaa heshay warar sheegaya in golaha wasiirada ay wajihi doonaan caqabado badan oo ka imaan kara xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Xubnaha ka haray xukuumaddan ee ku jiray xukuumaddii hore waa xildhibaano, waana caraysan yihiin. Waxaa kaloo jira xildhibaano raadinaya wasiirnimo oo waayey. Arrimahaasi oo dhan waxa ay sababi karaan in baarlamaanka ay kalsoonida ka weyso xukuumadda, ayuu yidhi Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo la hadlay warbaahinta. Wakhtiga oo kala guur aha, xildhibaano badan oo wasiirnimo waayey, kuwa aan qabin rajo soo laabasho oo u baahan lacag, waxa ay sababi kartaa in kalsoonida ay weyso xukuumadda cusub, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Brofesor Cali Siciid. Caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka kala kulmi karta xukuumaddan ayaa la sheegay in ay kala yihiin: 1, xildhibaano badan oo iska dhex waayay liiska wasiirada oo ay raadsadeen, wasiiro xildhibaano ahaa oo laga reebay liiska oo aada u caraysan. 2, wakhtiga oo kala guur ah, xildhibaano badan oo qaba rajaxumo soo laabasho ah, taasna ay sababi karto in ay lacag ku xidhaan ansixinta xukuumadda, sida ay qabaan falanqeeyaal badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu baarlamaanka horgeeyo golaha wasiirada cusub, kuwaas oo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi doonaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Puntland, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya toogasho xalay lagu dilay mas-uul ka tirsanaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku sugnaa bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dilka oo ay fuliyeen koox hubaysan ayaa waxaa loo geystay taliyo ka tirsanaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheeraa Jaamuus, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa agaarka hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxihii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Garowe oo gaaray meesha ay wax ka dhaceen ayaa baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, balse ma jiro weli wax faahfaahin ah oo saraakiisha ciidamadu ay ka bixiyeen dilkaasi iyo howlgallada daba socday intaba. Garowe ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal liddi ku ah amniga, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka waday ciidamada ammaanka ee Puntland. Caalamka, gabadhii u calmanayd ama u doonanayd suxufigii reer Sacuudi ee la dilay Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xuquuqda aadanaha oo u aas-aasay ayaa maxkamad ku taalla Maraykanka ka diiwaangeliyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo lagu eedeeyay dilkiisa. Dacwaddan oo ah mid madani ah ayaa waxaa Maxamed bin Salmaan ka doonaysa magdhow aan la shaacin, waxaana sidoo kale qayb ka ah 20 eedeysano oo kale oo Sacuudiyaan ah. Dacwadda ayaa ku soo aadaysa xilli xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga uu sii xumeeyey dilkii weriyaha oo dhacay 2018-kii, xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee lagu eedeeyo Riyaad iyo weliba ku lug lahaanshaheeda dagaalka Yeman. Safaaradda Sacuudiga ee Washington kama jawaabin codsi la xiriiray in ay ka hadasho dacwadda. Maxamed bin Salmaan ayaa horay u beeniyey in uu wax lugaha ku lahaa dilka Khashuuqi oo haystay sharciyadda deganaanshaha Maraykanka. Khashuuqi oo aada u dhaliili jiray boqortooyada islamarkaana wax ku qori jiray wargeyska Washington Post ayaa bishii Oktoobar ee 2018-kii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Waxa uu halkaasi u tegey in uu ka soo qaato warqado uu uga baahnaa si uu u guursado gabadha ay iscalmadeen ee Hatice Cengiz oo ah muwaadinaad Turkiga u dhalatay. Gabadhan iyo ururka dimuqraadiyadda dunida Carabta ee loo yaqaano DAWN, oo ah urur uu Khashuuqi aas-aasay oo ka dhisan Maraykanka, ayaa dacwadda ka diiwaangeliyey maxkamad federaal ah oo ku taalla Washington DC. Wararka kaleete ee caalamka haddii, daawadayaal dhegeystayaal, aynu u gudagalno, Diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Shiinaha iyo maamulka sheegta madax bannaanida ee Taiwan ayaa si weyn isugu gacan qaaday munaasabada ay labada dhinac ka qayb galeen, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga ee dalka Fiji. Diblomaasiyiinta ayaa ka hor inta aysan isku gacan qaadin ku murmay munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaranka Taiwan, taas oo xubnaha Taiwan ay ku doodayeen in aysan martiqaad u fidin diblomaasiyiinta Shiinaha. Mas-uuliyiinta Taiwan ayaa ku andacoonayay in saraakiisha Shiinaha aysan jirin cid u fidisay casuumaad xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda labada dhinac. Isku gacanqaadkaasi ayaa ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxay waxyeelo ka soo gaartay afar diblomaasi oo labada dhinac aha, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal aha. Shiinaha iyo Taiwan ayaa muddooyinkii dambe si weyn usii kala fogaanayay, iyada oo bilihii lasoo dhaafay uu xoog u xumaaday xiriirka labada dhinac, xilli ay Taiwan ku doodayso in ay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha, halka Shiinuhuna uu qabo midaasi beddelkeeda. Xiisadda labada dhinac ayaa suurtogelin karta inuu ku soo dhexdhaco Maraykanka oo la fahamsan yahay in muddooyinkii dambe uu xiriir saaxiibtinimo oo dhow la lahaa xukuumadda Taiwan. Qodobka ugu dambeeya warkana waxaynu ku eegaynaa Faransiiska iyo dooda ka taagan ee ku aadan islaam nacaybka iyo wargeysyada Carabta waxyaabaha ay ka qoreen. Wargeysyada ka soo baxa dalalka Carabta ayaa si weyn u hadalhayay dilkii loo geystay macallinkii Faransiiska u dhashay, kadib markii ardaydiisa uu tusay farshaxan lagu tilmaamay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee. Dadka qaar ee wax ku qoray wargeysadan waxay weerar dhanka afkaha ku qaadeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay sheegeen in uu jeediyey khudbad cadaawad dhalin karta oo ka dhan aha Islaamka iyo Muslimiinta, halka dadka qaar ay ku doodayaan in khudbadaha Jimcaha ay ka qayb qaadan karaan in caruurta bulshooyinka dalkaasi la baro dulqaadka iyo jiritaanka dhaqamada. Muxyidiin Camuur oo wax ku qoray wargeyska Ra'yul Yowm ee ka soo baxa London ayaa waxa uu sheegay weerarka foosha xun ee argoosiga ahaa ee ay la kulantay Baariis wuxuu inoo horseedayaa in aan ka aamusno ka hadalka dhammaan caddaymaha iyo runta ku gadaaban arrintaasi, gaar ahaan waxaa la dilay qofkii dilka geystay. Marka waxba kalama soconno faladembiyeedyada marka laga reebo waxa ay inoo sheegayaan laamaha amniga ee Faransiiska. Camuur wuxuu intaasi ku daray weerarkan ayaa imanaya toddobaad kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu soo saaray qorshe uu ku xakameynayo Islaamka, taas oo ay ka dhalatay dareen kala duwan, waana arrin loo baahan yahay in lagu sameeyo daraasad iyo weliba in la sameeyo iskuday ah in labada arrin si baaxad leh looga wada hadlo. Qoraaga oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay maanta waxa ay xaaladda isku beddeshay in arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka ay dadku ku ilaashadaan danahooda, taas oo noqotay halkudhigga lagula dagaalamayo argixisada, iyadoo ciwaan looga dhigay "Waa kuma dilaaga dhabtaha ee dilay macallinkii Faransiiska?" Ixsaan Alfaqiih oo wax ku qora wargeyska fadhigiisu yahay London ee Alqudus Alcarabi ayaa sheegay in dembiilihii geystay weerarkan iyo dembi kasta oo loo fulin karo qaab noocan oo kale ahaa waa madaxweyne Macron oo jeediyey khudbad ay ku dheehan tahay cadaawad ka dhan aha Islaamka iyo Muslimiinta, kaas oo si cad u sheegay in bandhigidda farshaxanka laga sameeyey Nebi Maxamed ay ka mid tahay xorriyatul qowlka. Wuxuu ka hor yimid dareenka 2 bilyan oo qof oo Muslimiin ah kadib markii uu diiday in uu dhaleeceeyo wargeyska Charlie Hebdo oo dib u daabacay farshaxan lagu tilmaamay suubanaha, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. In la qadarin waayo dareenka 6 milyan oo qof oo Muslimiin ah oo ku nool Faransiiska waxa ay waddada u xaaraysaa xagjirnimo iyo qalalaase, ayuu yidhi Ixsaan. Ixsaan wuxuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Macron wuxuu shidaal ku shubayaa dabka, dhabtii wuxuu waddo u furayaa xagjiriinta iyo argixisada. Dhinaca kale, Maxamed Sayf Al Dowla oo wax ku qora wargeys ka soo baxa Urdun ee lagu magacaabo Almajdi ayaa ku eedeeya Macron in uu aflagaadaynayo diinta Islaamka. Hadal kasta oo ka dhan aha diinteenna, waxyaabaha aan aaminsannahay ama hadal ka dhan ahaa rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa arrin cunsurinimo ah oo weliba daandaansi ka dhan aha madhabkayaga, dadkeenna, sharafteenna haddii aan nahay dad Muslim ah. Ramsi Al Gawsi oo wax ku qora wargeyska ka soo baxa Urdun ee Al Dastuur wuxuu sheegay jawaabta Muslimiinta ee ka dhankaha islaam nacaybka ay jeedinayaan reer galbeedka in ay noqoto jawaab cilmiyeysan oo laga fikiray oo dhinac kasta xambaarsan, gaar ahaan qadiyad siyaasadeed ama mid cilmiyeysan, taas oo ka fog dabeecadaha cabsida ah Ama in la isdhiibo. Yaana loo ogolaan argagixisada in ay jawaab inoo bixiyaan, jawaabtaasi oo waxyeello u geysan karta diinteenna. Algawsi wuxuu sidoo kale yidhi: dunida muslimku waxa ay balaayiin lacagaha ku bixinaysaa xoojinta kanaalada satellite-ka iyo weliba heesaha, maxayse in yar oo ka mid ah lacagahaasi ugu bixinaynin xaysiinta diinta Islaamka iyo sidii dadka loogu gudbin lahaa fikradaha Islaamka, gaar ahaan arrimaha bani-aadamnimada, diin u ololeysa nabadda oo ku baaqaysa dhaqan wanaag, run iyo weliba samafalka? Warbixin ciwaan looga dhigay "Islaam nacaybka waa dabeecad ay samaynayaan muslimiinta" ayuu Almahdi Mabruuk oo wax ku qora wargeyska Alcarabi Aljadiid wuxuu yidhi: qofka geysta dembiga waxshinimadaha isaga oo ku marmarsiyoonaya in uu u helinayo diinta Islaamka iyo nabiga, ma jirto cid ku khasabtay in uu matalo diinta Islaamka, mana qaadin damiir diineed. Wuxuu intaasi ku daray: waa in carruurteenna la baraa sidii ay u xakamayn lahaayeen caradooda, lana baro dooda ku saabsan waxyaabaha muranka badan dhaliyey, lagana hortago tallaabo kasta oo qalalaasa abuuri karta. Khudbadda Jimcaha ee laga jeediyo masaajidda waxa ay kaalin ka qaadan kartaa in bulshada la baro dabeecadahaasi. Waxaan wajahaynaa mawjado hor leh oo ay wadaan ururada argixisada, kuwaas oo ka daran dhibaatooyinkii horay u dhacay iyo weliba madaxweynayaashii ka horreeya Macron, ayuu yidhi Habiib Al Aswad oo wax ku qora wargeyska Al Carab oo fadhigiisu yahay London. Daawadayaal, dhegaystayaal, warbixintaasi oo BBC da ay qortay ayaa warkeenna ugu dambeeyey. Inta aan dib isku soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Warkana waxaad kala socoteen Jigjiga Cable.